Waxa ay rabaan reer Hiiraan ayaan taageeraya mar walba. Yaa hadday gooni gooni u istaagaanna waa taageeraya.
Ka soo jeedo Xawaadle ay siyaasiyiintooda qaarkooda gooni goosad oo Hiiraan State ku dhawaaqaan, arrintan noocaasa seed u aragtaa?
Xasan, gooni goosad maaha. Hiiraan waxay ka mid tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya. Hiiraan waxay leedahay taariikh baaxad weyn. Hiiraan dadka degan eed bay tirsanayaan, Gedo dadka deganna eed bay tirsanayaan. Waa inaanan cidna lagu khasbin guur aysan raalli ka ahayn. Gedana, gobolka Gedo, Jubbaland laftiisa waa sida Hiiraan u qaylinaysa u qaylinaya, waa in la taageeraa oo garab la siiya.
Adigu Cali Jeyte go'aanka uu qaatay iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaano kalena ay la qaateen oo Hiiraan State ku dhawaaqaan, sax ma kuugu muuqataa?
Cali Jeyte wuxuu matalaa shacabka reer Hiiraan.
Hadda Hiiraan Xawaadle keliya ma degee, waxaa degaa 10 iyo arrimahaasaa degee. Ayaguna waxay leeyihiin annagu dee Hirshabelle kama go'ine, ma Xawaadle keliya dowlad goboleed samaysanaya?
Beel dhan oo beelahaas ka mid ah ayaan raalli ahayn. In la raalli garay maxaa ku diidanta adiga?
Markaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisatood la hadashay, muxuu ku yidhi?
Waa iga dhegeysta talada. Ummadda Soomaaliya looga baahan yahay inay hadlaan oo idaacadaha ay hadlaan oo ay yidhaahdaan: war dalku maaragtay laba xisbi ma ku filan yahay? Sida hadda aan ognahay, maaragtay arrimaha noocaas oo kale masiiriya la samaynayo waa in loo wada dhan yahay oo wadar ogol ay tahay. Marka waxaan isleenahay oona gudbinay, madaxweynuhuna naga dhageystay in arrimahaas la tixgelin doono, afkaartaas iyadoo midaysan la geyn doono maaragtay golaha shacabka. Hase ahaatee waxaa nagu maqaala in shalay oo Sabti ah la gudbiyey oo keliya fikirkii ay soo jeediyeen golaha wadatashiga qaran, iyadoo talooyinkii shalay aan soo jeedinay dadkii aysan weli maaragtay aysan Loo gudbiyey.
Waa baarlamaanka loo gudbiyey.
Muddo kororsigan waa cudur siyaasadda Soomaaliya soo dhex galay oo from maalinta ilaa iyo maalinta maanta ah qof walba oo xukuumad yimaada ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowlad, muddadii uu ballanka qaaday oo ahayd 4-tii sano wuxuu jecel yahay inuu sii kordhiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo isagu ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Horey waxaa u soo noqday wasiirkii waxbarashada dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Waa aqoon-yahan runtii dhinaca waxbarashada aad iyo aad ugu xeel dheereeya. Doctor, kusoo dhawow waraysigan aan kula yeelanayno telefishinka SMS TV oo kula yeelanayo. Tan labaad, bal waxaad ka warantaa faa'iidada. Waa laga hadlay shirki, laakiin faa'iidada inaad inta timaadaan shir yeelataan, madaxweynihi wada fadhiisataan, maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xasan, adiga iyo bahda idaacaddaada iyo Soomaali weynba waan salaamaya dhammaan. Bacda salaan, runtii waa farxad yani in dalka ay ka furmaan maaragtay wadahadallo siyaasadeed oo looga hadlayo masiirka dalka. Yani siyaasaddu markay furfuran tahay oo dadka laga qaybgeliyo oo ururada bulshada laga qaybgeliyo oo Soomaalidu ay maaragtay kasoo wada qayb galaan, waxay muujinaysaa bisaal siyaasadeed oo keeni karo in maaragtay waxyaabaha soo baxa ay noqdaan wax loo wada dhan yahay oo dadku raalli ka yahay oo maaragtay socon kara. Marka waxaan runtii bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay garatay iyadoo hal sano joogto inay soo hor fadhiisato siyaasiyiintii tartanka la galay iyo qaar kaleba oo ay ka wareysato maxay ka qabaan barnaamijka golaha wadatashiga qaran soo bandhigay oo ah qaabkii dalka doorashooyin ay ugu dhici lahaayeen iyo nidaamka siyaasadeed qaab wax looga bedeli lahaa. Marka aaraa iyo afkaar kala duwan ayaa lasoo bandhigay. Madaxweynaha iyo madaxda qaranka intooda badan way dhegeysteen. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday in afkaartaas iyo aaraadaas iyo afkaartii ay soo bandhigeen golaha wadatashiga qaran laftooda la geyn doono maaragtay wadatashiga golaha shacabka, ay noqon doonaana wax loo wada dhan yahay. Marka runtii waxaan isleeyahay waa jawi siyaasadeed oo ka duwan jawiyadii hore oo maaragtay siyaasiyiintu aysan wada hadli jirin oo aysan isu imaan jirin, tala wadaag aysan lahaan jirin. Marka waxaan isleeyahay tallaabo hor leh waaye oo u baahan in lasii socodsiiyo.
Waxaa muuqata qodobadii golaha wadatashiga qaranka ka soo baxay hal qodob inuu madaxweynuhu u sheegay kuna dhegan yahay, oo ah muddo kordhinta dowlad goboleedyada iyo in 2024-ta ay doorasho midaysan ay dhacdo. Marka taa ma kaaga muuqato, ma idiin sheegay?
Runtii waxaan isleeyahay munaaqasho dheer ayaa jirtay. Waxyaabaha laga wada hadlayna waxay u badnaayeen maaragtay arrimaha doorashooyinka, muddo kordhinta. Waxaa la isku raacsan yahay oo dadkoo dhan ay maaragtay mowqif midaysan ay ka taagan yihiin waa arrinta ah doorashada qof iyo cod. Hase ahaatee annaga waxaan kusoo biirinay inay u baahan tahay in laga wada hadlo shuruucdii loo baahnaa in maaragtay arrintan lagu socodsiiyo arrintan. Laakiin dowlad goboleedyada madaxweynuhu wuxuu sheegay in isaga ka madaxweyne ahaan uusan rabin hal maalin inuu ku darsado doorashadiisa. Hase ahaatee annaga waxaan maaragtay miiska soo saarnay, madaxweynuhu dalka uma wanaagsana muddo kororsi, ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowlad maaragtay federaal ha noqdo. Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego muddo kororsiga oo afka qalaad loogu yaqaano extension. Markaan waddankan aan ka noqday wasiirka waxbarashada sanadkii 2010, waxaan imid October 2010 ayaa la ii dhaariyey wasiirnimada. November iyo December baan shaqeeyey. January 2011 waxaa la ii diray aniga iyo wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar inaan dowladaha deriska ah, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, ka iibino muddo kororsi 2 sano ah. Berigaasna baarlamaanka
Sheekh Shariif aa berigaas madaxweyne ka ahaa.
Baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dowladdu waxay isku diidanayeen qaabkii extension loo heli lahaa. Marka horta muddo kororsigan waa cudur siyaasadda Soomaaliya soo dhex galay oo from maalinta ilaa iyo maalinta maanta ah qof walba oo xukuumad yimaada ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowlad, muddadii uu ballanka qaaday oo ahayd 4-tii sano wuxuu jecel yahay inuu sii kordhiyo, ama 6 bilood ha ku darsado ama sana ha ku darsado. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa in arrin laga baaqsada ay noqotaa. Dowlad goboleedyada hadda waqtigooda dhammaadayna ay ogolaadaan in doorasho la galo. Doorashadaas markaa 4 sano kale ha helaan haddii rabaan. Haddiise sharciga la bedelo 5 sano laga dhigaayo, waa inay ka bilaabataa dowladda xigi doonta.
Waa yahay, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay dowlad goboleedyadii muddaxiloodkooda qaarow bisha soo socota Augost ku egyahay, qaarkood January. Marka madaxweynaha isaga laftirkiisa maamul goboleedyada in hal doorasho midaysan ay yeeshaan aragti wanaagsan soo maahan inuu taa soo bandhigo?
Waxaan rabaa inaan ku nuxnuxsado arrimahan aan ka hadlayno waa masiirka mustaqbalka Soomaaliya. Masiirka mustaqbalka Soomaaliyana ma goyn karaan afar qof iyo shan qof oo xukunka markaa iyaga haysto. Waa in shacabka loo bandhigaa, waa in ururada bulshadu ay ka hadlaan, waa in culamaa diinka ay ka hadlaan, waa in siyaasiyiintu ay ka hadlaan. Waana u soo jeedinay dowladda in ma aragtay la ballaariyo. Xasano, waxaan islahayn yani arrimahan muddo ay socon doonaan. Yani dowlad goboleedda Puntland way ka maqan tahay. Masiirka ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ayay ka tahay dowlad goboleedda Puntland iyo shacabka reer Puntland. Marka waxaan isleenahay in la ballaariyo wadahadalka, maadaama yani haddii loo gudbayo nidaam madaxweynenimo oo laga gudbayo nidaam baarlamaani, haddii maaragtay axsaabta lagu soo koobayo laba axsaab ama laga badinayo, haddii maaragtay arrimaha noocaas oo kale masiiriya la samaynayo, waa in loo wada dhan yahay oo wadar ogol ay tahay. Marka waxaan isleenahay oona gudbinay, madaxweynuhuna naga dhageystay in arrimahaas la tixgelin doono, afkaartaas iyadoo midaysan la geyn doono maaragtay golaha shacabka. Hase ahaatee waxaa nagu maqaala in shalay oo Sabti ah la gudbiyey oo keliya fikirkii ay soo jeediyeen golaha wadatashiga qaran, iyadoo talooyinkii shalay aan soo jeedinay dadkii aysan weli maaragtay aysan Loo gudbiyey.
Waa baarlamaanka loo gudbiyey. Marka waxaa muuqata in wixii ladinkugu yeeray ay ahaayeen siyaasaddii ahayd dadkii waa siyaasiyiintii waddanka waa is aragnay, maamul goboleedyada waa is aragnay, ururadii bulshada waa is aragnay. Taas bay u muuqataaye.
Maya, anu ma dhahayo. Anu waxaan leeyahay jawigiina lagu soo dhoweeyey iyo weji furnaantii madaxweynaha uu muujiyey waa mid aan hore loo arag, waana bogaadinaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Warbixinteennana waa la dhegeystay, ballanqaadna waa noo sameeyey. Waxaan u baahnaa inaan muddo waqti siino oon ogaano sida talooyinkaas loo ballaariyo.
Waxaa kaloo muhiim ah, Xasan, oon mar ku celcelinaya, haddaanan loo dhammayn yani qadiyadda masiirka Soomaaliyeed dee lama ogolaanayo, mana ummadda Soomaaliyeed uma baahna khilaaf hor leh iyo wax maaragtay la isku diidi doono. Marka waxaan is leeyahay warbixintaas waa gudbinay, taladeedana waa sugaynaa.
Adinka laftirkiina madaxweynuhu wuxuu dhex arkayey taladiinu inaysan midaysnayn oo aadnan macnaha dad isku meel u jeeda oo fikir wanaagsan oo isku mid ahoo oo dalkan iyo dadkan u dan ah, dad macnaha inaad ku kala afkaar duwaneydeen.
Warkaas sax maaha, dhabna maaha. Isku fikir baan hayn. Madaxweynaha iyo dadkii meesha ka soo qayb galay waxaan ka jeedinay, aniga ka jeediyey fekerkii koobnaa ay isku raacsanaayeen siyaasiyiinta oo ku saabsanaa qodobadaas dastuuriga ah oo masiiriga ah. Qoraalkana aan u gudbinay madaxweynaha, lasoo daabacay, qof walbaba koobi u haystay. Marka warkaasu ma jiro, taladaas waa la ogyahay, qoraalkaas waa yaallaa, layskuma diidanayn. Afkaarteennu waxay ahayd in maaragtay aan ku midaysannahay arrintaas, laakiin shaksi iyo laba oo meesha laga marti qaaday oo goobjoog ka ahaa, of course fikrad kale waa keeni karaa.
Haddii ay dhacdo in go'aanadii aad ka hadasheen oo golaha wadatashiga qaranka baarlamaanka loo gudbiyo.
Go'aanadan ka hadalnay maaha.
Maya, go'aanadii golaha wadatashiga qaranka ee la baaska oo baarlamaanku keliya u dhimanaa,
Go'aanadii golaha wadatashiga qaran ee la baasgareeyey May 27 oo baarlamaanka kuwa waxaan sheegaya
kuwaas haddii hal loo gudbiyo maxaad u qaadanaysaa?
Macnaheedu wuxuu noqonayaa wadatashi arrintaa ma laha, waa go'aan dowladeed oo la marsiinayo baarlamaanka aan loo dhammayn.
Waayahay, marka waxaan ku weydiinayaa, waxaad aan bal arrin yar nooga ifisaa oo ay dadku isweydiinayaan, maadaama aan fursad kuu helnay, ma jireen qodobo oo madaxweynuhu si gaar ah uu idiin yiri maaragtaye waa in la fuliyo, danay u tahay, oo isagu yiri arrintan kama gudbi karo, ma jireen?
Sidaan hore u sheegay, jawi wanaagsan, is afgarad leh oo talooyinkeena lagu dhageystay, talooyinkii madaxweynahana ay ku qornaayeen golaha wadatashiga qaran, annagana aan tala ka dhiibanay, isna uu yidhi waa la dhegeysanayaa, tiinana waa la dhegeysanayaa, kuwa kalena waa dhegeysanaynaa, intaba maaragta waa la tixgelinayaa. Marka wax la leeyahay qodobkan anigaa iska leh iyo qodobkan idinkaa iska leh iyo ii daayay waxaa ma
Waayahay, shalay shir baad ku yeelateen baa la yidhi guriga Sheekh Shariif, madaxweyne hore ee Soomaaliya. Shirkaasi muxuu ka tarjumaya?
Shirkaas wuxuu ahaa shir aan isku macsalaameynaynay oo aan dib u fiirinayna howlihii qabsoomay, ballanqaadyadii la sameeyey iyo qaabkii loo wajihi lahaa maaragtay dhammaystirkooda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay dowladdu ay tallaabooyin arrimahaas ka qaado, annagana waa maaragtay ka radi ficil celinayna haddii Ilaah yidhaahdo in wixii positive oo la qabto aan taageero.
Waayahay, maadaama siyaasi dowlad ku soo jiray aad tahay, musharax madaxweyne aad ahayd, aragtidaadaan ku weydiinaya, sideed u aragtaa tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad kursiga loo doortay, hanaanka siyaasadeed ee wax ku wado, ma is leedahay way ka duwan tahay tii uu 2012-kii afartii sano uu haayey uu ku soo maamulayay?
Dabcan waqtigu waa waqtigii hore waa ka duwan yahay. Qofkii hore waa ka weyn yahay, da ahaanna waa ka weyn yahay, khibrad ahaanna waa ka khibrad badan yahay, dhibaatooyinna dalkan waa soo maray. Oo ma noqon karo wax walba sideedii ma noqon karaan. Hase ahaatee madaxweynuhu wuxuu joogay hal sano joogay. Hal sanana maaragtay khibrad fiican oo hadda qofka lagu asas gareeyo weli ma laha. Dalku dagaallo ku jiraa, howlo badan oo culeysa hor yaalla, assessment waa dhiman yahay. 4 sana la doortay madaxweynaha, afartii sano waa inuu dhamaystaa.
Waayahay, qaabka uu corruptionka ama musuq maasuqa hadda ula dagaalamayo, inta badanna uu ku celceliyo waa in la iska ilaaliyaa, waddadii saxda ahayd ma ku bilaabatay?
Macluumaad saxa kama haysto, waxyaabaha aan media ka arkana kama hadli karo. Hase ahaatee waxaan ogahay in dalka waxa dib u dhigay ay ugu horeeyaan arrimaha musuq maasuqa, in cod dheer iyo cod gaaban laisugu geeyo in musuq maasuqu xaaraam uu ka yahay islaamka, musuq maasuqu xaaraam uu ka yahay ibni aadanimada, musuq maasuqu uu dhib u yahay.
Taa waa ognahay, laakiin meesha hooseu ka bilaabay, meesha hoose wax ka bilaabay ayaan kaala hadlay.
Assessmentiga waxaa la sameeyaa markii hawsha soo gabagabowdo. Qofku waa in loo ogolaado approachka uu isaga u arko, top down ama bottom up, in loo ogolaado oo fikirkiisa uu dhiibto.
Uu shaqaysiiyo, wixii ka soo baxana hadhow la arko, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinna markay gabagaboobana la fiiriyaa. Laakiin qofkii hawshii bilaabaya in laga hortago maaha, yani qofka.
Maya, dad badan baa dhaliila, dad badan baa waxay ku dhaliilaan oo siyaasiyiina waxay yidhaahdeen musuq maasuqu definition ama qeexiduu leeyahay, habka dadka loo magacaabayo waa musuq maasuqay ka mid taha la yidhahdaa. Habka wax loo bilaabayo laftirkeeda in la kala fiiriyo waayo. Marka waxay leeyihiin musuq maasuqii qeexidu u baahan yahaye, bal marka hore maxay dowlad kastoo timaadaa musuq maasuqa waa la dagaalamayna, laakiin ma qeexaan. Marka maxaad ku qeexi lahayd horta musuq maasuq muxuu yahay musuq maasuq?
Musuq maasuq waa sharciga oo la baalmaro. Dalkan shuruuc badan ma laha. Dalkan maaragtay ma laha nidaam sharciyeysan oo la dhihi karo hawshan markaad qabato waa inaad hawshan aad samaysaa, haddii aad qaban weydo waxaana lagu samaynaya, ma jiro. Marka iyadoonan hay'adihii aysan jirin dastuuriga ahaa, iyadoo aysan jirin maxkamadihii, iyadoo aysan jirin cadaaladdii oo dhammaystiran, yani definitionka ma shaqaynayo. Definitionka wuxuu u baahan yahay yani hay'ado maaragtay arrimihii socodsiiya. Hase ahaatee dowladdu mandate bay leedahay oo 4 sano ah inay dalka ka taliso. Waxay bilaabday dagaal lagula jiro Shabaab. Waa la isweydiin karaa waay uga bilowday gobolkan oo ugu bilaabi weyday gobolkan kale, laakiin istaraatiijiyaday wataan ay garat soo ma? Waa in istaraatiijiyada marka loo ogolaadaa dowladdu in qaabkay u shaqaynaysa loo ogolaado. Haddii ay u aragtay arrintan in xoogaa ay cod iyo af iyo muuqaal ay ku muujinayso in ay ka soo horjeedo musuqmaasuqa, waa in lagu taageeraa. Wixii ay ka gaabiso markay soo gabagabaraarsaana ka fiicnayd, saana ka fiicnayd, laakiin talada in lagula qabsado maaha hadda.
Waayahay, waxaan rabaa, waxaad ka soo jeedaa gobol Hirshabeelle. Hirshabeellena waxaa ka taagan qalalaaso siyaasadeed oo weyn oo xataa keenay in beesha aad ka soo jeedo Xawaadle ay siyaasiyiintooda qaarkooda gooni goosad oo Hiiraan State ku dhawaaqaan. Arrintan noocaasa seed u aragtaa?
Xasan, gooni goosad maaha. Hiiraan waxay ka mid tahay 18-kii gobol ee Soomaaliya. Hiiraan waxay leedahay taariikh baaxad weyn. Hiiraan maaragtay dalka markii la aasaasay waxay ka mid ahayd sideedii gobol, waxay ka mid ahayd lixdii gobol ee koonfur ay ka mid ahayd iyo labadii gobol oo waqooyi. Hiiraan dadka degan eed bay tirsanayaan, Gedo dadka deganna eed bay tirsanayaan. Soomaalida markay eed ka tirsanayaan dowlad goboleedyadooda, waa in dib loogu laabtaa heshiiskii dowlad goboleedyadaas oo la iska wareystaa maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin. Madaxweynahan waa la wadaagay in arrinta Hiiraan aysan ahayn maaragtay mid oo laablakac ah, ay soo jirtay 10kii sana la soo dhaafay. Marka haddii dadkaasu ay habeen iyo maalin ku hayaan xaqdarraa meesha ka jirto, ma rabno inaan maaragtay Hirshabeelle ka mid ahaano, waa in la sameeya guddi heer qaran ah oo baara arrintaas, waa in laisu soo dhaweeya dadka, waa in reer Hirshabelle ay ka qayb galaan maaragtay wadahadal, waa inaanan cidna lagu khasbin guur aysan raalli ka ahayn, ya guur aysan raalli ka ahayn yaanan cidna lagu khasbin. Gedana, gobolka Gedo, Jubbaland laftiisa waa sida Hiiraan u qaylinaysa u qaylinaya, waa in la taageeraa oo garab la siiya.
Waayahay, adigu Cali Jeyte go'aanka uu qaatay iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaano kalena ay la qaateen oo Hiiraan State ku dhawaaqaan, sax ma kuugu muuqataa?
Cali Jeyte wuxuu matalaa shacabka reer Hiiraan. Hadduusan shacabka reer Hiiraan taageeradooda haysanin, wuxuu ku dhawaaqa kuma dhawaaqeen. Waa garan soo maa? Anigana waxaan taageersanahay wax alla waxay rabaan shacabka reer Hiiraan. Waa garan soo maa? Waxaana la raadinayaa inay xaqooda helaan. Xaqooda hadday ku heli karaan in ay Hirshabeelle la fadhiistaan oo xaqooda ka qaataanna, waa alxamdulilah. Haddii ay ka waayaanna, dabcan dastuurku wuxuu u ogol yahay gobol walba ka mid ah 18-ka gobol inay gaarkooda u istaagaan oo federaalka hoos yimaadaan. Waa garan soo ma? Laakiin aniga waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeediyey in arrinta Hiiraan iyo arrinta Gedaba aan dhigaha laga furaysanoo guddiyo loo sameeyo heer qaran ah, laga wada tashto. Waana rajaynaynaa arrintaas in tallaabo laga qaado.
Waa taageersanta?
Taageeradeeda macna kuma dhisna. Anigu waa taageersanahay Hirshabelle inay dowlad noqoto. Waxaanse taageersanahay shacabka reer Hirshabelle oo dhanba inay taageeraan dowladnimadooda, laakiin haddaysan ayaga raalli ka ahayn, in xaqooda la siiyaan taageersanahay.
Waayahay, marka de xaqoodu wuxuu noqday Markay qaylinaya inay dowlad goboleed ku dhawaaqaan oo madaxtooye dhistaan ayuu noqday. Middaasi adigu siyaasigoodii ugu weynayaa tahay, ma middaasaad ku garab gelaysaa mase waxaad leedahay Hirshabeelle yaan la kala goynin baad leedahay?
Warkay markan aan kugu soo celiyo, waxa ay rabaan reer Hiiraan ayaan taageeraya mar walba. Yaa hadday gooni gooni u istaagaanna waa taageeraya, hadday Hirshabeelle ku biiraanna waa taageeraya. Anigu waxaan ahay wiilkooda oo ka mid ah iyaga, maslaxadooda meeshay ku jirto ayaan raadinaya. Hadda waxaan ogahay maslaxadooda kuma jirto Hirshabeelle ilaa ay xaqooda ay ka helaan. Warkaan kugu celiyo, ilaa ay xaqooda ay ka helaan.
Inay Hirshabeelle ka sii mid ahaadaan maslaxadooda kuma jirto.
Maya, waa inay Hirshabeelle iyo Hiiraan waa inay wada fadhiistaan oo dib loogu laabtaa qaabkii loo soo dhisay maamulka Hirshabeelle iyo awood qaybsigiisii iyo howlihii meesha ka jiray. Markii ay raalli iska raalli gareeyo oo la wada fadhiisto oo la yidhahdo war Xasan, adigana intaana xaq u heshay, intaanan ku ogolnahay, annagana intaana ogolnahay, intaana wada qaadan, ee reer Hiiraan yidhaahdaan raalli baan ka nahay, dee dowladda meesha ka dhisan.
Hadda Hiiraan Xawaadle keliya ma degee, waxaa degaa 10 iyo arrimahaasaa degee. Ayaguna waxay leeyihiin annagu dee Hirshabelle kama go'ine, ma Xawaadle keliya dowlad goboleed samaysanaya?
Baasha hoosaa u dhigtay. Anigu hoos in la aadama rabin. Hadduu qof dacwoodo, dadkoo dhan baa dacwo qabiil haa war maaha. Qofka dacwooda waa in dacwadiisa la qaadaa. Marka ha yaraysan beel dhan oo beelahaas ka mid ah ayaan raalli ahayn. In la raalli gareeyo maxaa ku diidanta adiga? In la raalli gareeyo, la baadigoobo yani.
Maxay uga duwan tahay isweydiiyaan dadku beelaha kale oo Hiiraan degan, maxay gaaroo ku qabeen Hirshabelle oo qoladan Xawaadle ay ku diidayen?
Naga jooji debateka noocaana, diyaar umay.
Waayahay, waxaan kaa rabaa su-aal kalen ku weydiina, waxay tahay macnaha Cali Guudlaawe ma la xiriirta?
Ka bax Hirshabelle.
Madaxweynaha markaad u tagtay ee aad kala hadashay, muxuu yidhi arrintan oo marka macnaha ka taagan Hirshabelle? Markaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisato ood la hadashay, muxuu ku yidhi?
Waa iga dhegeysta talada, waxa waa hawl baan ka qabanayna yidhi, insha Allah.
Macnaha waa kaa aqbalay.
Madaxweynaha xaq buu leeyahay inuu isaga raadiyo xal isaga uu u arko qaabkii loo xalin lahaa arrinta. Aniga waxaan leeyahay waan soo jeedin talo, yaa soo jeedin talo. Taladuna waxay ahayd in la raadiyo xal loo raadiyo qadiyadaas iyo qadiyado kaloo jira oo sida Gedo oo kale ah.
Waayahay, tan iyo markii golaha wadatashiga qaranka la sameeyey, waxaa jirtay internationally iyo localba intaba in qayladhaan ay bilaabatay, oo haddaba Hirshabelle ujeedid, Gadood ujeedid, Puntland ujeedid, waxyaabo badan baa soo baxay. Marka arrintan noocaasi ah miyaanay ahayn in madaxweynaha iyo maamul goboleedyadii ku heshiiyey inay arkaan in qalalaaso siyaasadeed uu keenay go'aankii ka soo baxay iyaga oo weliba loo jeedo?
Madasha qaranka oo ah madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada waxay arrimahan oo kale ka hadlaan marka Baarlamaanka Soomaaliya uu waqtiga ka dhammaado. Laakiin baarlamaankiioo jooga oo loogu talagalay in arrimaha siyaasadda dalka isaga uu mandate ku haysto, in madal ay ka hadasho maaha. Madashu sideedaba waxa waaye marka 4ta sano baarlamaanka dhammaado, heshiis aan laga gaarin arrimaha kale, yaa go'aamada gaari kara? Iyagaa mateli karo gobolladii shacabka ay deganaayeen iyo iyagaa mandate haysta. Marka annagu waxaan qabnaa mabda'iyan madashu sharci uma lahayn in go'aamadan oo kale ay ka hadasho, maxaa yeele baarlamaan baa jooga oo soo jeedinteeda leh, maxaa la yidhaahdaa.
Waayo, maxaa ku qasbay madaxweynihii Soomaaliya baarlamaanka u jeedo inuu arrimahan kala tashto maamul goboleedyada? Waa su-aal meesha ku jirta, ilaan madaxweyne dhan oo la doorto waayo mar labaad.
Isagaa la weydiinaya.
Ya.
Madaxweynaha waa inaad ka weydiisaa su-aashaas, anigu ma Maya.
Ma weydiisan? Ma ilowdeen haddee mise waa weydiisan?
Su-aal bannaan maaha arrintan, waa arrin dhacday, waa arrin miiska saaran. Marka maxaa ku fikirtay iyo maxaa u yeeshay iyo meesha ma yaalle, waxaan la sameeyey wax socon kara maaha. Sababtii doonta baa kugu khasabtay adiga.
Waayahay, ma u malaynaysaa in baarlamaanka haddii la horgeeyo oo ilaan qaarkood waa arkaysaaye inay aqbali karayaan waxaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn?
Allahu aclam, laakiin ummadda Soomaaliya looga baahan yahay inay hadlaan oo idaacadaha ay hadlaan oo ay yidhaahdaan war dalku maaragtay laba xisbi ma ku filan yahay? Sida hadda aan ognahay, Puntland waxaa ka jira shan xisbi, saddex baa ka jiray.
Haddana shanay noqdeen.
Saddexdu hal Dad isku hal beel ah ayaa saddexda xisbi sameeyey. Waxaa la yidhi hal balaariyo laba ha lagu daro, kulligood waxay isla noqdeen reer bari oo Mudug waxba kuma laha. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay axsaab badan oo ay ku kala harto, dadka ay ku kala haraan. Yaa laba xisbi waxay u ekaanaysaa beelo, waxay u ekaanaysaa gobollo, waxay u ekaanaysaa noocyo kale. Marka afkaartaasi waa la gudbiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo culamaa udiinka iyo haweenka inay ka hadlaan. Waxaan waa masiirkooda.
Waaya, marka ma laga yaabaa siyaasiyiintiinani, maadaama siyaasiyiin timid aad tihiin, inaad madal aad ku midaysan tihiin, dowladduna u aqoonsan tahay in madal marjica ay noqon karto in la sameeyo? Taa ma isla soo qaadeen?
Wallaahi maya. Hase ahaatee waxaan nahay dad xiwaar dhex galay, dowladda la fariistay, dowladda maaragtay aqoon badan u leh, madaxweynaha la soo shaqeeyey, asxaabtiisii hore ah, ballana qaada hadda kadib wadatashi joogta inaan yeelan doono, shirkana inuusan noqonin kii ugu dambeeyey. Marka waa sugayna insha Allah wixii meesha ka yimaada.
Waayahay, mar kale inaad isu timaadaan waa laga yaabaa.
Waa ballan la qaaday waayo.
Ballan la qaada soo ma? Marka aad baad u mahadsan tahay. Wax talaa haddaad jeedinaysid waa okay. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo isagu ahaa xukuumaddii hore ku jiray oo wasiirkii waxbarashada. Waa wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u tartay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waa siyaasi aqoonyahan, runtii falanqeeya arrimaha siyaasadda. Aad baan kugu mahad celinayaa mudane, 100% waraysiga aadna siisana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiim Xuseen Xasan iyo Cali Yaasiin Cali iyo Sayid Cali iyo dhammaan farsamayaqaanada iyo kamaramanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.